Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo dalka iyo dibaddiisaba aad nooga heshid daqiiqad daqiiqad. Qodobka xiisaha leh ee maanta aan idii hayo waxa uu yahay Jaynaha oo awoodiisii ugu horeysay ee nukliyerka sii ballaadhinaya, siina laba jibaaray, iyo Maraykanka iyo Ruushka oo isaga kaashanaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrintan halista ku adduunka ee Shiinuhu u wado. Ila soco. Dalka Shiinaha ayaa ballaadhinaya awooddiisa nukliyeerka. Saynisyahano ka soo jeeda dalka Maraykanka waxa ay sheegeen in uu ballaadhinayo Shiinuhu awooddiisa saamaynta iyo weliba kaydka hubka nukliyeerka. Warbixin ay soo saareen Federeeshinka Saynisyahanada Maraykanka ee loo soo gaabiyo FOS ayaa lagu sheegay sawir dhanka satellite-ka lagu qaaday inuu muujinayo Shiinaha oo gobolka Xinjiang ka dhisanaya xarunta nukliyeerka ee Silo. Saraakiisha gaashaandhigga Maraykanka waxay walaac ka muujiyeen awoodda nukliyeerka Shiinaha ee sii kobcaysa. Xaruntan cusub ee nukliyeerka ee Silo waxay noqonaysaa xaruntii labaad ee 2 bilood ee ugu dambeeyey dhismaheedu uu ka bilaabmo galbeedka Shiinaha. Xaruntan oo ka koobnaanaysa 110 dhismo oo dhulka hoostiisa loona adeegsanaya kaydka iyo weliba gantaalaha ridada dheer lagu rido. Wargeeska afka ugu dheer ee Washington Post wuxuu bishii hore qoray xarun ka kooban 120 dhismo inuu Shiinuhu ka dhisanayo aagga Yumen oo ka tirsan gobolka Gansu. Vas waxay Isniintii sheegtay xaruntan cusub ee Shiinuhu dhisanayo ee Hami uu qiyaastii 380 kilomitir waqooyiga galbeed kaga beegan yahay Yumen, dhismaheeduna uu marayo heer weli bilow ah. 2020-kii Pentagonka waxa ay sheegeen Shiinaha inuu si diyaarinayo inuu laba jibaaro tirada hubka nukliyeerka ee uu haatan haysto. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay Maraykanka iyo Ruushku isu diyaarinayaan wadahadallo ku saabsan xakamaynta hubka oo ay iyagu si wada jira isaga kaashanayaan. Wadahadalladan dhowaan dhex maray ku-xigeenka xogayaa arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey ayaa loo arkaa inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee loo qaado dib u soo noolaynta wadaxaajoodka hakadka gale ee ku saabsan yaraynta hubka nukliyeerka adduunka. Balse Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda ka qayb qaadanin wadahadallada salka ku haya xakamaynta hubka. Taliska istaraatiijiyadda Maraykanka oo hoostaga waaxda difaaca ayaa walaac xoogan ka muujiyey warbixintan Twitterka lasoo dhigay. Muddo 2 bilood gudahood ah waa markii labaad oo ay dadweynuhu ogaadaan waxa aanu sheegayno oo ku saabsan khatarta dunida ku soo fool leh iyo siraha arrintani ku gadaaman. Sawirkan xarunta Silo waxaa laga soo qaaday dayax gacmeeda ganacsi sawiro ay, balse sawirkan kan wanaagsan oo heerkiisu sarreeyo waxaa qaaday shirkadda Planet oo ka shaqaysa sawirada dayax gacmeedku lagu qaado. Gantaalaha hubka nukliyeerka Shiinuhu haystay sanadkii 2020-kii, waa sanadkii hore, ay yihiin 200 oo madax, islamarkaana Beijing oo hadda doonaysa inay tiradaasi laba jibaardo, ayay tiri Pentagonka oo arrintaasi ka hadlaysay. Halka khubarada arrimaha hubka falanqeeya ay sheegeen 3800 oo madax oo hubka nukliyeerka inuu Maraykanku haysto. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen. Waa Cabdisame Shibiino idin leh guulaysta.